Horn Cable TV.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxauu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxauu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin buundada Taariikh ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaq rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay dagaalku ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen dhankooda inay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, ayna khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Xaaladda aagga buundada Taariikh ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay tahay mid degan, waxaana barta koontarool ee la weeraray ay ka mid tahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.